Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Rooble Baahane oo lagu xiray Dhuusamareeb, Qoorqoor oo uga shakiyey inuu dhabar jebinayo maamulkiisa, xaaladda Galmudug oo kacsan iyo qorshihii Damul Jadiid oo fashil kusoo dhammaaday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lasoo sheegayaa in lagu xanibay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug kadib markii Qoorqoor uu si weyn uga shakiyey. Rooble oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanada Galmudug ayaa lasoo sheegayaa inuu waday abaabul iyo kulamo waaweyn oo ka dhan ah maamulka Qoorqoor uu madaxweynaha ka yahay iyo dagaal ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Rooble ayaa la sheegay in odayaasha Habargidir uu ku qanciyey inay bilaabaan kalsooni kala noqoshada madaxweynaha ee Galmudug Axmed Qoorqoor iyo in fowdo laga kiciyo Galmudug. Sidoo kale waxaa abaabulayaa ciidamo beeleed oo u badan beeshiisa Sacad ee Habargidir, taas oo la sheegay in lagu doonayo in lagu dumiyo maamul goboleedka Galmudug. Arrimahan oo idil waxaa il gaara ku eegayey waayo aragga siyaasadeed ee isku hayn kara Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la sheegay inuu ka hortegay qorshahan fashilmay ee Rooble uu ku doonayey in ugu yaraan uu ku fashiliyo maamulka madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa, waxaana la sheegay in guriga Qoorqoor uu ka degan yahay Dhuusamareeb la duldhigay ciidamada daraawiishta ee Galmudug, kuwaas oo la sheegay inay u diideen in dhaqdhaqaaqa bannaanka loo fasaxo oo wax walba gudaha loogu dhexgeynayo. Arrintan ayaa fashil iyo fadeexad ku ah Galmudug, balse dhinaca kale waxa ay dan ugu jirtaa Qoorqoor inuu iska diro ama uu iska horwareejiyo Rooble oo uu hadda u arko inuu yahay shaqsi dagaal weyn kula jira nidaamkiisa maamul ee Galmudug. Xaaladda markan way isbedelaysaa, dagaal siyaasadeed ayaa markan dhex maraya Axmed Qoorqoor iyo Maxamed Xuseen Rooble oo iyagu ku wada sugan Galmudug. Rooble iyo siyaasiyiin badan oo Alcadaalo uu ka mid yahay ayaa qorsheynayay in ay hogaamiyaan dagaal ka dhanka ah Al-Shabaab ee Galmudug, gaar ahaan Mudug iyo Galguduud, balse Qoorqoor ayaa arrintaas ka diiday, wuxuuna ku dacweeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dhiciyo wasiiradiisa federaalka ee maamulkiisa faragelinaya, wixii aan xilal helina waxa uu sheegay in jeelka uu dhigi doono. Tan ayaa keentay inay soo cararaan Alcadaala iyo sidoo kale Saabir Nuur Shuuriye, kadib Qoorqoorna uu xabsiga dhigay ama uu xanibaad dul saaray ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Xaaladda hadda way isbedelaysaa, waxayna u muuqataa in siyaasadda Soomaaliya ay noqonayso mid cakiran, jahwareer weynna laga kulmayo, waxaana Qoorqoor uu markan iska eegayaa dhabarjebinta siyaasadeed ee uga imaaneysa Villa Soomaaliya iyo saameynta maamulkiisa ay ku yeelan karto. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ayaa loo arkaa in dagaalka siyaasadeed ee ugu horreeya ee maamul goboleedyada ay ku wajahayaan maamulka Galmudug ee hoggaanka u hayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waana sababta keentay in markan Qoorqoor feejignaan dheer uu galo kana hortago qorshaha dabacsan ee Damul Jadiid iyo duulaanka siyaasadeed ee Muqdisho uga imaanaya. Waxa uu sidoo kale xanibay siyaasiyiin fara badan oo Galmudug u diiday in lagu soo saaraan, kuwaas oo uu sheegay inay caqabad ku yihiin maamulkiisa, wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in haddii laga joojin waayo faragelinta maamulkiisa lagu hayo uu qaadi doono tallaabo military oo uu ku sheegay inay tahay mid uu ku xirayo mas-uul walba oo heer federaal ah oo soo gaara deegaanada Galmudug. Xaalka markan waxay maraysaa meeshii ugu adkayd, Damul Jadiidna way ku fashilmaysaa weerarkooda Galmudug, waxaana Rooble loo dhiibay bambo siyaasadeed oo la rabay in Qoorqoor lagu weeraro, waxaana xarigiisa loo cuskan doonaa sida la aaminsan yahay weerar dulbaah dowladda dhexe ay ku dooneyso in Qoorqoor ay kula gasho Galmudug, maadaama uu xiray ninkii sababta u ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa Muqdisho ka soconaya qorshihii iyo istaraatiijiyadii ugu dambeysay ee Qoorqoor lagu weerari lahaa, maadaama isagu uu xabsi guri ka dhigay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa qorshayaal kala duwan ka waday Galmudug xilli kulmo siyaasadeedyo waaweyn uu la yeeshay odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenkii, qeybaha kala duwan ee bulshada.
Wuxuuna Qoorqoor u arkay inuu yahay bambo lasoo dhex dhigay Galmudug oo la doonayay in lagu qarxiyo, waxaana la sheegay in shakigaas uu abuuray in Qoorqoor uu qaado tallaabo weyn. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka degay garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Rooble oo kulamo gaargaar ah ka waday maalmihii dambe Muqdisho iyo Dhuusamareeb waxaa si diiran ah magaaladaas ugu soo dhaweeyey maamulka Galmudug mas-uuliyiin ka tirsan, balse waxaa la sheegay in durba isaga la kontaroolay dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed. Xog hoose oo uu helay ee dhanka wararka ayaa sheegaysa in Rooble uu u ruclo orodo ugu jiro sidii uu u heli lahaa xilka madaxweynaha cusub ee Galmudug, booska Qoorqoorna la geyn karo. Rooble ayaa faahin kooban ka bixiyey socdaalkiisa Dhuusamareeb iyo waxa uu ku saabsan yahay, isagoo ka mahadnaqay qaabkii loogu soo dhaweeyey Galmudug, balse uu sheegay in ciqaab siyaasadeed la geliyey. Sidoo kale waxa uu yidhi safarkayga Dhuusamareeb waxa uu daaran yahay inaan ka qayb galo qorshaha dib u xoreynta deegaanada Galmudug ee ay dhibta ku hayaan argagixiso, ayuu yiri Rooble. Balse arrintan waxaa si weyn uga shakiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulkaasi Galmudug. Qoorqoor ayaa markan u muuqda in uu kusoo wajahan yahay folkaano siyaasadeed iyo duufaan weyn oo maamulkiisa cirib tiri doonta. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa qaba in haddii Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uusan ka hortegin qorshaha dabacsan ee Villa Soomaaliya ay saameyn weyn ku yeelan karto maamulkiisa, wuxuuna sidoo kale hadda dareemayaa walwal weyn, isagoo isugu yeeray gebi ahaan ciidamada Haramcad iyo Gorgor ee ku sugan Dhuusamareeb iyo qeyb ka mid ah ciidamada daraawiishta ee Galmudug si ay u difaacaan maamulkiisa haddii laisku dayo in lasoo weeraro. Qoorqoor wuxuu hadda wajahayaa fulkaano siyaasadeed weyn oo ragga isaga ku beeshahay Habargidir Muqdisho ay ka wadaan, gaar ahaan taliyaha Nisaamaha Salaad, wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala iyo mas-uuliyiin kale oo Rooblow ka mid yahay ayaa la sheegay inay wadaan qorshe iyo istaraatiijiyad ay ku doonayaan inay ku kala dhantaalaan maamulka Galmudug oo hadda dib u dhis weyn sameynaya. Qoorqoorna istaraatiijiyad iyo maamul weyn uu kusoo kordhiyey nidaamka maamul ee Galmudug. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Rooble. Daawade dhanka wararka isha ku haya oo la soco wixii xogay warar ee kusoo kordha xarigga Rooble ee Dhuusamareeb. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.